Weeye dee ninka Xasan Galaydh iyo wariyayaashoodiina waaba arkaysa, waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waxay ka carari jireen oo ka caban jireen bay maanta ku dhaqmayaan. Dad shacbay laayeen, dhowr iyo 40 qof bay dhaawaceen, saddex qof baa hadda tallaagada ku jira. Meesha dhibaato, hanti burbur baa ka dhac, intaasoo gaadhiyaal baa la burburiyey xitaa. Wax dhibaatada keen
Waa culays badane haddii dhaawaca faraha badan iyo
waxaasi waalanta warwar ma leh, waayo dadkii shacabka ahaa iyo booliskiina dadkii ulbay ku garaaceen, ulbay dabada u qabteen, gabdhihii bay laayeen. Waxa weeye waxba uma aabayeelin gelinka dambe. Marka dee
Meesha dhibaata ka dhacday.
Fiidiyowyadii baaba ka arkaysaa inaad Facebook haddaad gacanta ku haysid ka arkaysaa.
Ha, may waan shaqaynaya mar dhoweed baan soo galay shaqada.
Marka
Time ma helin.
Khasaaro aad buu u badan yahay. Meelo badan baa laga yaabaa berri saan maqlay Caynabo iyo dhulkaasay ka mudaaraadayaan.
Bismillaahi raxmaan.
Baashi marka farahay ka baxday baad moodaysaa marka raad. Ayaguna hadda odayga Cabdiraxmaan Ciro maba aamini karaano, qaabkan uu wax u wado maba ku qanacsanaba.
Bismillaahi
Boqor Buur Madowna caawa isagoo
Dhibaato badan baa dhacday haddii dhaawacu 100 ah, ma Xasan Galayd baa warkaa
may dhowr iyo hadda dhowr iyo 50, dhowr iyo 40 iyo dhowr iyo 50 iyo baa lagu sheegay, laakiin tirada saxda ah ilaa gabalkii baa laysula dhacsaday, ma garata. Meesha dad badan oo cadhaysan oo faamiligii ah baa meesha marayey, qaarkood baa laga xidhxidhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Faysal caruurtiisii baa qayb ku jiraan, qayb caruurtiisii baa ku jirtay.
Shaqaa dhacday.
Marka dadkii la xidhxidhayna magaaladii oo dhan baa kacdayba, waayo dee ninkii dhammaayay u doodayeen markii faamiligiisii haddana lasii dhibaateeyey, dee waxay noqotay meesha inaan cidna loo aabayeelayn. Marka berri waxaa laleeyahay Caynabo iyo dhulkaasay ka mudaharaadayaan baa maqlay. Marka waa laga yaabaa.
Inta Caynabo iyaga keligood baa jooga, sooma?
Marka Saasaan filaya, haa. Ninkii ina bahal keenana way haystaa, ninkii guddoomiyaha gobolka ahaayee ina Cali hayse, Ciise Muuse, fidmadaba ninka dhigay weeye bay leeyihiin, oo isagaa dabka sii huriyeyo. Waxaa kaloo la haystaa mid taliya ah oo meesha oo dadka ku walaayay ah, inuu habar jecladooda yahay baan umalayn, isagana xilkaa laga qaaday
Oo niyo kaalikaas xawayaansanaa, laakiin kan dadka xabadaynaya.
Laakiin saddex dhimasho waa number eh.
Isaga dee waa la amarqaati laakiin isaga laakiin ciidanka ma wadani, waa qolooyin kalaa keenay baa ama qolada Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan wateen.
Bismillaahi raxmaan
Isagu markii hore waa diiday, ma garata. Marka meesha wax badan baa isdhex socda, waynu eegaynaa. Intaasun baan xog hayaa in maadeerayaal. Inagu xaggeenna un baynu ka warrami karnaa, xaggooda waxa jira wixii ay TV-ga soo dhigaan un baynu ka warrami karnaa, laakiin inagu xaggeenna wixii akhbaaraadooda soo gaadha.
Meesha xaaladda hadda wayba isbedeshayo, xaaladda way isbedeshayba. Waxaad moodaa waxay gubayaan iyo waxay jajabinayaan iyo waxa la boobayo. Hadduu boobkaasu bilowdana waa balaayo kale moogta.
Niyo aniga mid baa ii soo baxday, Habar Jeclo reerka laleeyahay horta xogta waa laga qarsadaa, xantara waa laga qarsadaa, waayo iyagu horta sidan wax u socdaan oo dhan maba fahansanaba. Waxa la sii daynayo, waxa la yeelayo, dee war iyo wacaalo ma hayaan. Dadka dhiilgaraynaya waxa lagu wada hadlay meelaha wixii lasoo dhigo unbay sidaa shacab uga yihiin. Ma aqaande ma isibadoodan waxu sheegin, dadkan talada u hayaana wax ogeyn. Way ogyihiin intooda badan waxaan meesha jooga ee isimadooda sheeganaya, laakiin uma sheegaan dadka shacabkooda wixii jira. Marka waynu arkaynaa nimanka maxaabiista ah hadday annaga noo sii daayaan, waxay ku khasban yihiin wiilasha nalaga haysto dhan in la sii daayo. Kow markii wiilasha, waayo annaga dhowr iyo 20ka wiilba hadda la sheegayaa, tirada nambarka ay sheegayaanna waanu kula xisaabtamaynaa, way noo qoran.
Laakiin hadda gabadhii waa tii lahayd 120 baan idinka haynaa.
Maya, waa noo xisaabtantay anagu 120ka waanu ka rabnaay.
Waxaan niyo xaggee laga ururi?
Hadday 120ka keeni waaye, 120 iyaga ka mid aanu la hadhaynaa. Maya, nambarku way noo qoran.
Kanna buur madow waa kilaa 100 baanu haynaa.
Maya, haddeer caawuba lahaa baa la yiri, laakiin nambarka way noo qoran yihiin annagu, laakiin waanu kula xisaabtamaynaa.
Dadaan la ogeyn amuu jiraa oo miyiga laga ururiyey.
War dadka
Niyo anaga dadka naga maqan, anagu dadka iyaga dad si og baanu nahay oo waanu ka warhaynaa wax naga maqan, laakiin iyagu nambarkan ayagu sheegayaan waa laga rabaa.
Bas haddaad
Dadkii Cergaaba laga urursa, war heedha, Cergaaba dad shacaba ka urursadeen.
Waa wax
Marka waa lambarkan Buurmado waa qoraynaa lambarkan. Waan qoraynaa.
Waynu qoraynaa Dee ha, waynu qoraynaa inaad xisaabta way inoogu jirtaa, idinku daaya.
Ha, lambarkan waan qoraynaa annaga.
Iyagaa sheegay, sheegaa ma dhaafto weeye ya.
Ninkii sheega ma dhaafto.
Sanaaga inaada soo dhow shankaroonay.
War Cabdikariin, inaadeer waa ku salaamay.
War inaada soo dhow qoraxaysaata, maxaad haysaa?
Inaadeerow, odaygan Buur Madow horta wax badan buu kashifay caawo.
Bal ma soo dhegaysatay? Muxuu yidhi? Hadalkiisa ma dhammaysataan? Uma wax badan kama dhegaysan.
War inaadeer, waa dhegaystee, dhegayso inaadeer.
Horta ninkan waa loo yeedhay, Cirana qol buu la galay, ma ogtaa? Wuxuu ku yiri hadallo badan baa kaa dhacdhace eh, bal waxna dadka u tilmaan, waxna qari. Caawa wuu sheegay, ma ogtaa? Wuxuu yiri Haa, wuxuu yiri anagu maxaabiista waa sii daynaynaa.
Waa wax badan baa haye.
Horta reerkan Isaaqa meel walba waa mareen, aqoonsigii baa in yar inoo jira, cadceedan soo dhacday waa ka sokaysaa, laba guri buu u dhexeeya. Waxaan ku idhi albaabkuu soo garaacay, maanta waan ka baxnay, Taraan baa noo aqoonsaday. Meel walba horta darbi walba waa jareen. Waxaa la ogaaday inaanay kashifka adduunka ay yihiin, ummadana ay ka soocan yihiin oo gooni istaag yihiin, Soomaalina aanay rabin oo ka noqdeen tuka cambaar leh. Marka waxay sameeyeen nabadanay la wareegayaan, ma ogta, oo leeyihiin maxaabiista degdeg ha lagu bixiyo. Waxay rabaan in maxaabiista degdeg lagu bixiyo, caalamka fiiriyaan, meel walba ay arkaan ininka marka ay sameeyaan dembi inay iyagu macnii aanay waxba qabin oo nabaddu iyagu mar walba ay doonayaan. Ma garateen? Waxayna iska dhaadhiciyeen haddaad maxaabiistan sii dadaan Faysal Cabdibootan waad arkaysaa. Marka nimankan maanta waxay Habar Jeclo adduunka maanta u rogeen, waxay ogaadeen inay iyagiina leeyahay darbi Isaaq baatiin oo qarankii baatiin, iyagiina laga dhex kalluumaysanayo. 10 sida ariga maaragta markii xerada laga sudanay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baa la dhahaa, intee hadhay? Waxay arkeen dadkii in macnihii dadkii la gurayay arkeen, way baraarugeen, hurdadii ka kaceen, ma ogtahay?
Horta maanta waxay fahmeen hoos bay u socotay.
Buurmadow maanta wuxuu yiri Dhagayso, maanta waa la dejiyey, moogtahay? Baabuur ilaa afar gaari bay gubeen maanta oo dowladdu leedahay. Buur Madow horta Somaliland waxay inala isticmaalaysaa, Ciro wuxuu isticmaalayaa siyaasad qabow. Afkiisa maanta Buur Madow waxaa ka soo hadhay, wuxuu yiri Ciro, wuxuu yiri nabad Ceergaaban nabad baan ka rabaa. Marka adigu bootadan iyo dadkaad igu diraysid iyo hadalkan kaa soo dhacaya iga jooji, ma fahante? Marka in adeer gobolka hadeer gobolka Sanaag baa layskugu imaanayaa, isimaanu la hadalnay, saanaa jirta, hebel baanu la hadlnay, sheekadu si fiican bay maraysaa. Sheekadii qarankiibaa dow maxaa la dhahaa, Somaliland baa aqoonsigii heshay, waxay u bedelmeen hadda isimadii Hartiyeed ayaa waxay booskii qaranka macnihii aqoonsiga waxay u bedeleen nabad. Adigu adigu waa caano qubtay, caano qubtay, ma soo ceshmin karaa inaadeer?
Ni horta
Marka dadkani dadkan waxay inagu ridayaan jaahwareer iyo furfur iyo dhibaato iyo maskaxdii. Waxay rabaan inay stresska iyaga haysta inay inaga gadaan, inaga gadaan stresska maskaxdooda ku jira. Marka waxay rabaan in loo soo daayo. Kaana waxaan oran lahaa nimanka haddii la dhaho hala sii daayo, kuwa waxaa jira kuwa macnihii dee askarta lagu qabtay, ma ogtahay, oo iyagoo qorigii wata lagu qabtay, kuwa usii daaya. Kuwiina markaa gacanta ku dhigtaan kuwooda saraakiisha ah oo Faysal Cabdibotaan ku yahay tiirka taaga. Nabadgelyo wallahi anuu saasaa oran lahaa.
Maya inaad Horta hawshaasi inaad Shankaroonay, hawshaas annaga qorshaheeda de meel bay wax noo yaalaan. Annaga waxaan socdo oo dhan banaankan ka daawanaynaa. Nimankan tirada ay leeyahay xisaabtay noogu jiraan. Horta ma qoladan Habar Jeclo inaadeer mise nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waxay doonayaan way kala duwan tahay. Horta Habar Jeclo waa reerka ilaa iyo 94 ilaa maanta lalahaa waxbaa halkan maraya, waxbaa difaacdaan reerkan, waxaasaa iyaga loo shiday. Deegaankoodiina maanta waa kuwa ku baaba'ayo, dhaqaalana ma helaan, mashaariicna ma helaan. Dadka Soomaaliyeed hadda hantidooda iyo dhaqaale iyo adduunka iyo in la dhilgarayaan bay ka fikirayaan, laakiin iyagu waaqicigoodu waxa weeye hadda maanta meeshay taagan yihiin oo marayaan baynu ka aragnaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah qorshihiisu isagu waxa weeye uu meesha rabaa Horta nabad wuxuu leeyahay, annaga wuxuu na leeyahay niw deegaankiina waa haysataa. Meesha keliyo hadda waxay idinkaga dhimayeen oon ka wada hadlaynana waa Ceerigaabo. Ceerigaabona si nabadaynu uga wada hadlaynaa, maxaabiistana way isu sii daynaynaa. Laakiin reer Sheekh Isxaaqa ama nimanka Isaaqa ee Hargeysa jooga waxay ku dhegan yihiin wixii lalahaa qaranka oo way ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin qarankii baa la iibsaday, waa ka intaasuu iska ilaalinaya isaguna. Laakiin isagu wuxuu doonayaa annagoo halkayagaa joogna, sistankayagaasa waxba una nagu darsan, inuu la yiraahdo niyow maxaabiistana way isu dayna, Ceerigaabona meelaynu wada deganayn weeye, nabadgelyaynu ka shaqeynayna, waa kaa wadooyinkana aan isu furno. Isagu sidaasuu rabaa. Waa sababta qoladan Habar Jeclo ay maanta xitaa iyaga arrimahan loo fahansiin waayey, wax loogala socodsiin waayey, way kasoo horjeedaan arrimaha. Hadday maqlaan dabka unbay kusoo shidayaan. Marka inaad arde saasaa ka dhaba uu leeyahay, dadka ha igu kicin, dadka la hadal. Boqor Buur Madow waa kii wax badan halka akhriyeeyey. Dee waaqicigay tegaysaa. Ceergaabo magaalo aanu deganahay inaanan ka maqnaanayn way ogyihiin. Waa laga yaabaa maanta siyaasadda Hartigu xoogaa iyo siyaasadahan hadda jira in ma garanaysaaye arrimo doorasho iyo waxyaabahaas iyo lagu kala jiro, laakiin qadiyadayadu maanta hadday suurtogelayn, berriba way suurtogelaysaa. Waa khasab maalla. Waxyaabaha yar yar baanu sugaynaa. Markay waxaasi dhammaadaan dee waa ku khasbannahay. Ma taas ma cid bay daha ka saaranta? Ceergaabo magaalo aan deganahay wey, 20 kilomitir baa noo jirtaaye oo naga xiga inta aanu hadda joogno. Marka iyagoo hadday aaminsan yihiin inay magaalada sidaa ku qaadanayaan, shalay waxaan arkayay iyagoo intay safaari soo ururiyeen oo Burco dad ka soo ururiyeen oo Hargeysa ka soo ururiyeen oo leh aynu ismuujino, adduunka aan tusno, kuwa yidhaahdo Dayax baan la yidhahdo kusoo dhaweeyey meeshii oo meel walba isaga yimi. Balka war afartii islaamood Afartii islaamood ee Burco Ceergaabo ka deganaa ee Muuse Ismaaciil goormay intan dhaleen, goormay intan noqdeen?
Hadeer annaga way wareereen.
Bal caqliga ay weligood dhaqankaasay lahayn. Laascaanood baa naloogu keeni jiray Burco inta dadka laga soo ururiyo inaadeer markay mudaaraadada iyo markay maalmaha Waaraaday soo saari jireen, dadka soo ururin jireen.
May waaraaday soo kireysteen.
Reerkani dhaqanka way lahaayeen, dabeecadda Somaliland oo dhan baa lahayd. Safaari wax la yidhaahda la sameeyaa, magaalooyinku way isu guurguuraan. Marka waxaas dee na kala kaxayn mayso, na kala kaxayn mayso waryaa, waxaas inaga kaxayn mayso. Marka bal xaajina hala siiyo, suldaankana hala siiyo.
Maada xuntaa iyo huruudda dib dambe Hartiga halkaa degani dib dambe uma qaadanayaan, absolute.
Maya, inaad taas hadday iyagu hadda aaminsan yihiin, hal baan idiin sheegaya, hadday nimankani hadda aaminsan yihiin inaanu magaalada sidaa isaga soo noqon karno, ay dhihi karaan waxbaanu qaramaynay, magaalada soo noqda, dee beri horaanu ku laaban lahay. Qadiyadda iyadu inta way ka weyn tahay.
Maya, waxay dhaheen caawa war ma haysid, waxay dhaheen shir weyn baa lagu samaynayaa oo Daaroodoo dhan oo Harti oo dhan yimaado. Sheekadu waaba sheeko dheerba. Odaygii hurday.
Waxaas inaad waxaas kama warhaya mindhaa intaan halkan joogay bay waxaa akhriyeene. Bal insha Allah, bal suldaankan aan siino suldaan.
Sheekaday damacsan yihiin weeye.
May, inaad annagu xagga iyaga waxaas suurta waxaas ay shubayaan deegaanka dadku nabadgelyo in loogu noolaado waa la ogol yahay.
War idinka waa laga soo guuray, annaga naloo soo guuray, war ma haysid.
Inaadan hoos baynu su wareysanayna insha Allah san ka roore.
Haye.
Qoraal baan Qoraal baan kusoo diraya hadhow insha Allah.
Waaye.
Hayede waaye war suldaan.
Haye.
Suldaan, waa iska public suldaan.
Waxaa Waqtiga imaamada la gaadhay waxaa loogu daran dad culayskan anu may siyaasigan Soomaaliga ee beenaalaaba iga hor yimiba inaan run aan hal hal xalaal aqoon ee ilaa yoomina haada hadda maanta markuu Buurmadow hadlayay wuxuu lahaa Khaatimo. Doraad maalintii shirka dhaqanku dhacayayna wuxuu lahaa waa reer Somaliland.
Xaajiyow, xaajiyow, aan kaa dhex galay inaadan waxa ku qoslay mataqaanaa?
War waan Yaabanahay.
Xaaji, anigu waxaan ku qoslay mataqaanaa xaajiyow, maanta waxaan ku qoslay maanta shalay maayo doraad markuu lahaa Laascaanood waa Somaliland iyo cadna waa Somaliland, nimankaasina sidii ONLF bay noqonayaan buu yiri. Waxaan maanta ku qoslay mudaaraadka Habar Jeclo markaan arkay baan waxaan idhi, war Habar Jeclo sow tan le Laascaanood waa Somaliland, maxay usu kaxaysa waayeen marka? Ya sababtuu shalay lahaa Laascaanood waa Somaliland muu tago oo dadka kasoo kaxaysta markaa ila waxaanuu shubayo dadku way arkaane. Wallaahi bilahi waan qoslay. War waa reer waal.
May.
Caadi
Waa muufi baa laga hadlaya.
Ya.
Muufi baa laga hadlaya.
Ha, ma
Arrintaas arrinaan soo dhaweynayna maaha.
Maaha inaad war weynu eegayna inaad waxay ku dhamayso.
Dadkan dadkanna hadday cadhoodeen oo Anuu lama yaabanin, xaq bay u leeyihiin inay in dadku angar baa la yidhahdaayo.
Xaq bay u leeyihiin niyo may waxba iyaga looma sheegin badee, iyaga wax walba laga qariyey.
Ah, Ma gar looguma leh, absolutely gar looguma leh in la yidhaahdo waa la qarinayaa oo dadka ehelkoodii aanay war ka hayn oo loo dowladeeyo, cashuurtooda la urursado oo deeqda la helo la urursado oo weliba hadhow suud la soo xidho oo waxaan arkay ololihii Maxamuud Xaashin inuu islaami waayo oo salaanta ka qaadi waayo oo ka faanayo oo ka cararayo oo mashaxaadku diidaya ama oo aad loogu soo celin jiray berigii ololaha.
Ya.
Haye Cabdikariin, waa kusii salaamayana.
Dadka in la xukumaa la rabaa, in la maamulaa la rabaa, waa laga faanaya haddana at the same time.
Waayo qurax inaad wala soo hadlaya Waay.
Bal kaale wax ka qaad adigu. Ya, marka waa kusii daynaynaa.
Waaye inaad saas aynu isku ognahay, xaaji, waan kala war qaadanayna.
Garaad waa habeen wanaagsan kolley.
Wixii akhbaarahana waynu helayna.
Waa saas, khayr baa idin sugaysa.
Waaye.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aroortii baan jarmaadayaa inaadir. Waaye, waa mahadsantihin. Warlaan dheerayaal, waa idin sii salaamaya. Xaaji, adnoo sii salaamaya, Suldaan.
Haye inaadeer, bal haye, salaamu calaykum.
Waaye, salaam. War asxaabta idinkana waa mahadsantihin, ilmaadeeraya, khayr baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan. War wixii akhbaaraha dee waynu suuraysananaa, xilli dambe ii tahay oo asxaabta uun intaa un baan isir bal dadka meesha jooga cabaar as waraysateene. Khayr baynu isku ognahay. Waa laga yaabaa berrito in mudaaraada kala dhacaan Caynaba iyo dhulkaasaa laga sheegayaa, meelo kale laga sheegaya, waayo dad baa hadda la laayay, dad baa dhaawacya, dad baa sariira saaran. Hawshu waa badatay, sidan ku istaagi mayso arrinkani.